Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aano culus oo ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, iyaga oo weerar afka ah ku qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2026-ka iyo dastuurka muranka badan dheliyey oo mucaaradka ay diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad cusub sameeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo digniin culus u diray beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq. Waxaad kaloo daawan doontaan maxaa ku dhacay nin gubay sawirka haweeneyda hogaamisa dalka Tanzaniya, Saamiya Suluuxu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciqaab adag oo la marsiiyey nin gubay sawirka madaxweynaha dalka Tanzaniya. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo laga qabsaday gaari nooca dagaalka ah, iyaga oo uga cararay deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Waa Axad, 7-da Julaay sanadka 2024. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku soo aadiyeen furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo sheegay inay shirar ku yeesheen Muqdisho ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhana xukuumadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Maxamed Ibraahim Mucalimow oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen, kaasi oo ay ku sheegeen in la joogo wakhtigii isla xisaabtanka, meeshana looga saari lahaa isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda. Kadib kulamo in muddo ah u socday, xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhab ah loo sixi lahaa isku milanka taaba galay hay-adaha fulinta iyo xeerdejinta, taasi oo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in lala xisaabtamo xukuumadda, ayuu yidhi Macalimow. Xildhibaan Macalimow ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la marin habaabiyey shaqadii muhiimka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayna jiraan heshiise sharci dara ah oo lasoo galay. Waxay hay-adda fulinta marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida, waxaana cadowga loo gacangeliyey saraakiil geesiyaal ahaa, taasi oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in uu ka sii daray musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda, ayna jiraan shirkado gaara oo lagu wareejiyey shaqadii laga rabay dowladda. Waxaa laba lixaadsaday musuq maasuqa hay-adaha dowladda dhexdooda, ayada oo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku imaanin hab daafuran, kuwaasi oo qabanaya adeegyadii ay dowladda u xil saarnayd, ayada oo ujeedku uu yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad saaxiib gaar la ah madaxda dalka, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Macalimow. Ugu dambeyn waxay xildhibaanadan hoosta ka xariiqeen in xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday iyo ballanqaadyadii ay horay u horgeysay baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacowday dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guuldaraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaasha ay 2 sano ka hor soo hordhigeen baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ku sii daray xildhibaanku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah shalay u furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo dastuurka la bedelay ee dooda ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo marka la gaaro 2026-ka, si ay codadkooda u dhiibtaan Dadka Soomaaliyeed una soo doortaan hoggaankooda. Maanta waxaa nagala sugayaa inaan dalka u jihayno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyaga oo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaasi, insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fursad ay wax ku dooran karaan laguna dooran karo, si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee soo maray Soomaaliya. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo fursad uu wax ku dooran karo laguna dooran karo. Waxaan filayaa in doorashooyinkii dadbanaa aanay ahayn kuwa loo xiise qabo, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday arrinta dastuurka, isagoo baarlamaanka ku bogaadiyey tallaabo ay u qaadeen dhammaystirkiisa muddo 12 sano ah kadib. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan doodaha ku saabsan dastuurka kumeelgaarka ah si loo dhammaystiro qodobada kale ee weli harsan. Waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dastuurka si uu dalka uga baxo hubanti la-aanta dastuuriga ah, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay cabashada ka soo yeeraysa xubnaha mucaaradka iyo maamulka Puntland oo kasoo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota iyo tallaabada loo qaaday wax kabeddelka dastuurka dalka. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan. Markana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ku aadan dagaal beeleedka haatan ka socda gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya oo uu dagaalkoodu sababay dhimasho, dhaawac iyo in la gubo suuqii weynaa ee degmadaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal dhexmara beelaha walaalaha ah, iyada oo xaalad adag markii hore ay ka jirtay gobolka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay tahay wax aan loo baahnayn dagaalka u dhexeeya dadka walaalaha ah ee ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo dadka deegaanka ay kasoo kabanayaan saameynta fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay sanadkii hore, welina ay jirto saameynta ay xaaladaasi ku reebtay nolosha bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhibaatada ka dhalatay colaadan ay saameyneyso dhinacyada dagaalamaya iyo dadka rayidka ah ee degan magaalada Luuq. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkan ee naf iyo maalba leh ay taabanayso dhammaan dhinacyada, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaboojiyo dagaalka, ayuu sii raaciyey. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale digniin u diray ciidamada ku sugan Gedo ee ku biiraya dagaal beeleedka, isaga oo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciidankaasi. Madaxweynuhu wuxuu digniin adag u diray askarta ku milmaysa shaqaaqadan, isagoo xusay in askarigan waa askariga ku lug yeesha dagaalkan tallaabo adag laga qaadi doono, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa faray maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo hay-adaha amniga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan sidii ay shaqaaqadan u joogsan lahayd. Dagaalka Luuq oo maalmo ka hor soo bilowday ayaa u dhexeeya laba beelood oo wadadega degmadaasi, wuxuuna sababay khasaare xoogan iyo barakaca dadka deegaanka. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay bixisay 7.8 milyan oo dollar oo qayb ka ah miisaaniyad sanad maaliyadeedka 2024 2025 ee Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dalku dhowaan ku biiray. Bixitaanka miisaaniyadda ayaa Soomaaliya gacan ka siinaysa in la dedejiyo qariirada lagu dhammaystirayo sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd xuquuqda ku biirista ururkan, oo ay ka mid tahay isku socodka xorta ah ee bulshada iyo ganacsiga. Dal walba oo xubin ka ah EAC sanadkii waxaa waajib ku ah inuu bixiyo 8.4 milyan oo dollar, taasoo miisaaniyadda uu ururka ku howlgalo. Soomaaliya maadaama ay bixisay 7.8 milyan, waxaa baaqi ku ah 600,000 oo dollar, sida ay baahisay jariiradda The East African ee kasoo baxda Kenya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Oo 2 sano ka hor ku biirtay ayaana ilaa iyo hadda $1 ku biirin miisaaniyadda ururka EAC ee isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Waayahay, markana farshaxaniiste reer Talyaani ah ayaa lagu eedeeyey inuu gubay sawirka madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xarig ah ama ganaax lacageed oo dhan $2,000 kadib markii lagu helay dembiyo dhanka internetka ah. Shadrack Jawla ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu duubay muuqaal baraha bulshada ku faafay oo muujinaya isaga oo gubaya sawirka madaxweyne Saamiya, xilli uu sidoo kalena aflagaadeeyey. Farshaxaniistahan 24 sano jirka ah ayaa qirtay inuu galay dembiga, wuxuuna ku guul daraystay inuu maxkamadda horteeda ka difaaco dembiga uu geystay. Xarigiisa ayaa dhaliyey muran dhanka sharciga ah, iyadoo qaar ka mid a qareynada ay sheegeen inuusan jirin wax sharci ah aan la jebinin marka la eego gubidda sawirka madaxweyne Saamiya Suluhu. Qaar ka mida dadka isticmaala baraha bulshada ayaa bilaabay olole dhanka internetka ah si ay lacag ugu aruuriyaan oo ay uga bixiyaan lacagta ganaaxa ah ee ninkan lagu xukumay si xabsiga looga sii daayo. Sanadkii 2018-kii Tanzania waxa ay soo saartay sharciyo adag oo ka dhana faafinta wararka been abuurka ah, kuwaasi oo dadka dhaleeceeya u arkaan hab lagu xakameynayo xorriyadda hadalka. Boolisku waxay sheegeen in Jawla uu ereyo adag u adeegsaday madaxweynaha muuqaalkii uu soo dhigay akoonkiisa TikToka 30-kii Juun, isagoo ku sugan tuulada Natokela ee ku taala koonfurta galbeed ee magaalada Mbeya. Taliyaha booliska deegaankaasi Benjamin Zuzaka ayaa warbaahinta u sheegay in dembiyada farshaxaniistaha ay ka mid yihiin in uu gubay sawirka madaxweynaha iyo in uu internetka ku faafiyey waxyaabo xunxun. "Ma ahan dhaqanka dadka Mbeya inay aflagaadeeyaan madaxdeena qaranka," ayuu yidhi. Dhanka kale, qareynada qaar ayaa sheegay in uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo qofka guba sawirka madaxweynaha Tanzania. "Sawirka ma waxaa qaaday sawirqaado dowladeed? Meel fagaaro ah ha u soo baxaan oo ha sharaxaan saameynta iyo muhiimadda ay sawiradan ku leeyihiin bulshada iyo qaranka. Yaa i tusi kara sharciga dhigaya in sawir la gubay uu dembi yahay?" Qareen Philip Mawakilma ayaa sidaas u sheegay wargeysyada dalkaasi. Balse falkan oo Tanzania looga aqoonsaday mid ka baxsan anshaxa ayaa dhaliyey caro dadweyne. Khamiistii, garsooraha maxkamadda Shamla Shihajilo ayaa waxa uu ninkan ku helay dembi ah in uu bartiisa TikToka ka qaybiyey muuqaalo ay ku jiraan macluumaad been abuura oo xadgudub ku ah shuruucda internetka ee dalkaasi. Maxkamaddu waxay xukuntay in falka uu geystay uu isugu jiro xadgudub dhanka internetka ah iyo kicintaasi oo lidi ku ah sharciga dalka Tanzania. Xeer ilaaliyaha ayaa ka codsaday maxkamadda inay eedeysanaha lagu xukumo ciqaab adag si dadka kale ay tusaale ugu noqoto oo ay u ilaaliyaan una ixtiraamaan madaxweynaha. Kiiskan ayaa dood ka dhaliyey dalkaasi, iyadoo dadka dhaliila ay sheegeen in xukunka lagu riday farshaxamiiste Jawla uu yahay mid aad u adag, islamarkaana uu muujinayo sida ay dowladdu u caburinayso mucaaradka. Madaxweyne Saamiya oo talada dalka qabatay 2021-kii waxa ay la timid isbedelo furfuray goobaha siyaasadda iyo bulshada, balse mucaaradka iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujiyey in dalka uu dib ugu laabanayo siyaasadaha dib u dhaca ah. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa shalay galab mid ka mid a gaadiidkooda gaashaaman uga cararay deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, kadib markii kooxaha wax iska caabinta ay soo weerareen, waxyeelna ay u geysteen. Xoogaga wax iska caabinta ayaa weeraray ciidamada Israa'iil oo sida la sheegay maalmihii ugu dambeeyey fadhiisimo ka samaystay dugsiga Riyaad ee galbeedka Rafax. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay banneeyeen dugsigaasi ayna uga tageen gaarigan oo noociisu ahaa M113. Gaarigan ayaa ka mid a gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidamada militariga Israa'iil ee gudaha ugu jira marinka Gaza. Gaariga ayaa waxaa ka muuqanaya gubniin, taasi oo loo fasirtay in kooxaha wax iska caabinta ay la heleen gantaal. Kooxaha wax iska caabinta ayaa si joogto ah ciidamada Israa'iil ugu weeraray iskuulkaasi maalmihii ay deganaayeen. Iska caabinta nool ayaa ciidamada Israa'iil ku riixday in gaarigoodaasi ay dugsiga uga tagaan.
Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in markii ugu horeysay ay noqonayso in ciidanka difaaca Israa'il ay ka tagaan gaari laga waxyeeleeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa alaaba goobta ka jiidan jiray kolonyadooda marka sidan oo kale ay waxyeelada uga soo gaarto weerarada kooxaha wax iska caabinta, iyagoo markaasi geynaya saldhigyada militari ee ay Gaza ku leeyihiin. Gaarigan oo u samaysan qalabka taangiga oo kale ayay militariga Israa'iil u adeegsan jireen in lagu daabulo ciidamada. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanka Rafax ayaa iska caabin xoog leh kala kulmaya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoona Rafax lagu tilmaamo furinta ugu weyn ee dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa 7dii bishii Mey weerar dhinaca dhulka ah ku qaaday Rafax, iyagoona ka barakiciyey qiyaastii 1.5 milyan oo dad barakacyaal ah. Israa'iil ayaa dhegaha ka furaysatay baaqyadii caalamiga ahaa ee looga dalbanayay inaysan weerar ballaaran ku qaadin deegaankaasi, maadaama ay gabaadsanayeen inta badan dadka reer Gaza ee sida khasabka ah looga soo barakiciyey guryahooda. Dunida ayaana Rafax u tixgelinaysay aag bani aadamnimo. Xoogaga Xamaas oo kaashanaya kuwa Islaamiga Jihaad ayaa wadooyinka xaafadaha ku burburinaya taangiyada iyo gawaarida kale ee ciidamada Israa'iil. Xoogagan ayaa burburinta kolonyada ciidamada Israa'iil u adeegsanaya gantaalaha garabka laga tuuro iyo weliba aaladaha kale ee qarxa. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.